Anaaba kuu sheegay, Somaliland way burburaysaa. Madaxweyne madaxweyne Dambe oo Somaliland heedhe oo Somaliland wada xukumaana ma dhacayo.
Maxaa burburinaya Somaliland?
Soo maad garan? Axmed Cabdalle sarkaalkii quray ahay lahayn gacantiisa ku baxay markiinu SNM-ta joognay. Maantana suldaankii guud buu doonaya inuu toogto ama xidho.
Dhagaha ka furaysta dayartahay 1da Luuliyo iyo inagu 26-ka Juun baynu lahayn oonu Soomaali u geynay. Dadka isukeen soo qaawinaya waa Soomaali. Dadka halkaa kala geeyey waa kuwaa weeyaan, waa reerka laydhaa Majeerteen.
Waxaan leeyahay ninkan Suldaan Hooley bal baadhis buu u baahan yahay, dee in la baadhaana muhiim bay tahay. Waxaan garanaya 1da Luuliye taanuu leeyo meeshan uma eegin bala sacdood malaha kala barbayd.
Weynaa guddoomiyihii Axmed Ciise Cawil, guddoomiyihii hore ee Somaliland oo ka baxay oo hadda jamaahiirta yaan isku soo dhowaynaynaa magaalada Xeegaad.
Allahu akbar! Maamulkii sidii buu inoogu shaqaynayaa.
Dadka ayaa hadda baxayo, diyaaro la rarayaa.
Waxaa maqli jiray nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Boqor Buur Madoobe wuxuu ahaa boqorkii Somaliland ka soo shaqeeyey in Somaliland ay soo gaadho meeshii ay hadda bilo ka hor taagnayd. Hadda meelba ma taagnee, meeshay sanad ka hor taagnayd ninkii kasoo shaqeeyey ayuu ahaa. Nin beelaha Soomaaliyeedna ay ku qanacsan yihiin, beelaha Somaliland ay ku qanacsan yihiin, duniduna ay taqaana buu ahaa. Muuse Biixi baa intuu jeebeeyey buu 2 sano xabsi intuu u jaray buu xabsiga ugu jiray. Kadib waa la soo daayey. Markii la soo daayeyna waa kii cararay. Guryihiisi baa la qaatay, hantidiisi baa la qaatay, waxa weye ciyaalkiisi baa la bahdilay, isagii baa loola dhaqmay si bini-aadanimada ka baxsan. Waxaasoo dhan waxaa geystay Muuse Juudaan ayaa geystay. Boqor Buur Madoobe marka arrintan marka uu leeyahay codkan Somaliland way duntay, madaxweyne dambe oo Somaliland isku hayn karana ma jiri doonto, waa caaqil, waa waxgarad, waa nin wax badan u soo joogay, waa nin dowladdii Soomaaliya la soo shaqeeyey, garanahaya xaaladda meeshay u socoto iyo meeshay ku dambayn doontaba garan kara weeye. Meeshuu maalbilo ka hor ka digay maantay Somaliland taagan tahay. Waxaana warkeena ku qaadaa dhigi doonaa xilliga warkan uu jeediyey ee Boqor Buur Madoobe uu saadaaliyey xaaladda Somaliland meesha ay ku socoto, haddaan laga qabanin halkaasay geli doontaa goorta uu dhahay, iyo hadda meesha ay taagan tahay. Meeshii Boqor Buur Madoobe uu saadaaliyey hadda may taagan tahay mise ma taagno? Waxaan sidoo kaleeto warkeena ku qaadaa dhigaynaa ninkaas ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ee muuqaal ahaantiisa u eg nin weyn. Muuqaal ahaantiisa wuxuu u wen yahay, u eg yahay nin weyn. Wuxuu yidhi: "1da Luulyo weligay ma maqale, 1da Luulyo weligay ma maqal ee maxay tahay?" Kii kale ka daba hadlo wuxuu yidhi: "Da'yartiiyo ciyaalku dhagaha ka furaystaan dadkaa isa soo qaawiyeen Majeerteen." Iyadana nimankaas caqliyadooda iyo damiirkooda iyo waxa ay bulshadooda 32da sano ku maaweelinayeen wax baan ka dhahaynaa hadduu Eebe idmo. Weliba dushaan qabanaynaa oo dushaan kaga dhigaynaa. Waxaa sidoo kaleeto iyadana insha Allahu tacaala faahfaahin ka bixin doonaa soo dhoweyntii Axmed Ciise, guddoomiyihii hore ee degmada Ceegaag ee Somaliland u qaabilsanaa degmadaasi, oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada. Waxaana soo socda oo soo badanaya in xataa mas-uuliyiinta kooban ee ku hadhay maamulka SNM in ay halhal u soo baxayaan oo deegaanadooda ay dib ugu soo laabanayaan. Marba marka ka dambaysa waxaa sii fogaanahaya oo sii kala fogaanahaya Somaliland iyo SSC Khaatumo State ayaa sii kala fogaanaya shacabkoodu. Iyadana wax baa ka dhahaynaa qaabka loo soo dhaweeyey. Waxaa sidoo kaleeto muuqaalka ugu dambeeya aad kaga hadlaynaa Muuse Biixina ha laga qariyo waa madaafiicdii Buuhoodle taalay oo usoo ruqaansatay magaalada Laasacaanood. Madaafiicdii maalmihii ugu dambeeyey hadalhaynta weyn ee ka dhalatay ee waxa weeye laisku tuurtuurayey ee sida xifaaltanka SC dhexdeeda ay ugu xifaaltamayeen, madaafiicda Buuhoodle maxay u taallaa Laasacaanood baa la keeno? Madaaficdii Buuhoodle ugu badnayd ayaa taalay. Muuse Biixina ilma adeeryarow muuqaalka ka qariya, haddii kaleeto qabri buu gelayaa, qabri qabri ma seexanay. Marka hore waa seexan lahaaye, bal qeybta dambe ka gooya haddaad u diraysaan, xataa inta kale u dir. Oo Iyadana madaafiicdaasi iyo saameynta ay ku yeelan doonaan dagaalkaasi iyo waxa ay ka bedeli doonaan halganka soo afjaridda magaalada Laascaanood, dagaalka ka socda iyo qaabka loo soo afjarayo SNM, iyadana waxbaan ka dhahayn hadduu Eebbe idmo. Daawadayaasha sharafta leh, muuqaalka hadduu soo gaara like saara, share gareeya. Sidii caadadaba ahaydba, in mar waliba laydin sheego muhiim maaha, laakiin waa xusuusin in like-taad dhadh ka siiso markuu kusoo gaaro, insha Allahu tacaala. Sidaad maqlayseenba, muuqaalka hordhaca aan u samaynay boqorkii Somaliland, Boqor Buur Madoobe, maadaama Somaliland uu kasoo jeeda ayaan Somaliland u leenahay. Hadda Somaliland kuma sugna, Soomaali weyn ayuu taageeraa. Soomaali inay mid noqoto taageeraya, Soomaali inay dib iskugu soo laabato, Soomaali inay ka heshiisa waxyaabaha isku haysato ayuu sanadihii ugu dambeeyey ku howlanaa boqorka. Ma rabi inaan u gafo. Wuxuu saadaaliyey xaaladda Somaliland meesha ay ku socoto bilo ka hor xilliga dagaalka Laascaanood u bilowday ayuu saadaalin ka bixiyey. Wuxuu yidhi: "Somaliland iga qabta," buu yidhi, "xaaladda hadda ay ku socoto haddii ay Somaliland dambe sii jirto oy burburi weydo, aniga hadalkaa ma dhihin." Wuxuu yidhi: "Somaliland ma yeelan doonto madaxweyne dambe oo Somaliland isku keena oo isku haya, ma iman doona," buu yidhi, "mana yeelan doonto Somaliland, way u dhammaatay," buu yidhi. Markuu saa lahaa, wuxuu arkayay daandaansiga Muuse Biixi, wuxuu arkayey meelaha uu ku dhacayo, wuxuu arkayey meelaha dhadhaqaaqiisa, wuxuu arkahayey saanqaadkiisa iyo tallaabadiisa ayuu arkayay meesha ay ku socoto in ay tahay shalanqawti aan laga soo laaban doonin. Oo muxuu yahay shalanqawtiga? Wuxuu daandaansi ku bilaabay iyo xasuuq iyo afduub iyo dil iyo waxa weye cuburin shacabkii gobolada ACC. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi: "War dadkan aad tataabanayso ma aha Isaaq, ma aha Habar Jeclo, ma aha Habar Yunis, ma aha habrihiiyo dadkaa duleysanaysay ee kuu tureeyey ee qadiyadda ilaalinaya ma ahee. Dadkan waa dad taariikh leh, waa dad Soomaali oo daciifa Ingiriis la soo dagaalamay, waa dad dagaalka yaqaana, waa dad sida wax layskaga celiya yaqaanee, ka joog," buu yidhi. Wuu diiday. Markaasuu saadaalin ka bixiyey. Marka war annagu waa kuu turayne, dadkaa kuuma turi doonaane, way iska kaa celin doonaane, Somalilandna way burburi doontaa, ka daa, buu yidhi. Waa diiday Muuse Biixi. Hadda maanta meeshay taagan tahay Somaliland? Marka Somaliland waa burburtay. Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto, xataa maamul goboleed ma dhanna. Laba gobol baa soo hadhay, laba gobol basa. Dastuurka Soomaaliyana wuxuu qorayaa in maamul goboleed laba gobol ka badanun ay noqon karaan. Maamulada dalka Soomaaliya ka jira, maamul goboleedyadu waa saddex saddex iyo afar afar weeye. Maanta Somaliland marka la sheegayo ma jirto, ictiraafna isagoo warkiiba daa. Waxaa ka dhaba madaxda Somaliland u yeedhashada qoomaluudka iyo nimankaas u ololeeya LTBT-ga, LGBT-ga u ololeeya ay u yeedhanayaan baaba ka dhaba. Waxay gacan ugu jira ma jiro, dhaqaale gacan uguma jirto, siyaasadda arrimaha dibadda gacan uguma jirto, tii arrimaha gudaha iska warkeed badda. Gobolada SC way go-een oo wakaa maamul loo dhisay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u hambalyeynayo ciid waxa weeye xuska 1da Luulyo ee Laascanood iyo dhammaan degmooyinka gobolada SC lagu qabtay. Marka waxaa halkaasi kaga daliila, marka isimada dhaqanku hadday saadaaliyaan iyo culimowdiinka iyo waxgaradku hadduu saadaaliyo oo uu yidhaahdo wareerka meeshaa lagu rarahay iyo meesha uu ku socdo waa halaaga, ka daaya, oo la day waayo, in waxa weeye siday u saadaaliyeen ay dhacayso. Maanta waxay taagan tahay sidii Boqor Buur Madoobe uu u saadaaliyey ayay Somaliland iyay maanta ku dhammaatay. War la sheegana male. SC bay hadda magangelyo usoo raadsanayaan. Waad maqlayseen kuwii Habar Jeclee maalmo dhoweyd ee lahaa: "Annagu SC baan maamul la dhisanaynaa oo maba rabnaba, waxa weeye Muuse Bixi waan ka tegaynaa." Dee maxaad tegaysaan? Waxba meeshii ma yaaleen. Marba hadday meeshii wixii ay saa noqdeen, waxba ma yaallaba. Inaad kuwan maamul la dhisataan, iska baridaan oo waxa weeye Soomaali way isku qixi jirtay xagga usoo qaxdaan, waa arrin waxa weeye weli 32da sanada ugu dambeysay Soomaalidu madba meel bay uqaxaysee. Waa la soo dhaweyn kolley saan filahayo. Dhanka kaleeto, nimanka waaweyn ee iska daba hadlay waa xukuumadda Muuse Biixi. Mid wuxuu yidhi: "1da Luulio maba garanayo." Lulu intuu yidhi buu yidhi: "Lulio maba garan, Lulio maxaa la dhahaa?" buu yidhi. Waa nin weyn oo Somaliland baan meel gaadhsiin leh, oo xorriyad baan meel gaadhsiin leh, oo dad baan u adeegi leh, oo shacab baan maamuli leh wey. Waa ninkaa go- iyo cumaamada soo qaatay ee shaatiga soo xidhay ee maryaha qaba. 1da Luul ma qaana maxaa waaye ula Hargeysu dhex taagan yahay. Anigu waxaan aqaanaa ule 26-ka Juun baan aqaanaa, 1da Luul ma garanayo.
Waxba ha garanin, waad garaniye, laakiin uurkaad ka gubanaysaa. Qayir baa ku haya, waxaa ku haya xumaan 32 sano kugu jirtay ee lafaha kuu xumbaarisay ayaa ku haysaan leenahay. Kaa intaasaan ku dhaafaynaa. Kii kalaa ka daba hadlay oo wuxuu yidhi da'yartaya ciyaalku dhagaha ka furaystaan 1-da Luuliye iyo waxyaabaha la sheegaya iyo Majeerteenka isa soo qaawiyey. Majeerteenka isa soo qaawiyey micnaheedu maxay tahay? Majeerteenka ee gobolada SC xafladda ku dhiganaya ee xuska ku dhiganaya 1-da Luuliyo, da'yartuu la hadlayana waa da'yarta uusan waxba u haynin ee waktiga ka lumiyey, ee hadaf ka dhumiyey, ee waxbarasho ka lumiyey, ee waxba maanta qayrkood ka hadhay weeye, oo 32 sano lafaha loo xumbaariyey wey. Waa shacabka Somaliland ee lafaha loo xumbaariyey ee ilaa hadda dushooda aan laga dejinin ee nabarada garbaha ku leh ayaa wuxuu leeyahay dhagaha ka furaysta oo dhagaha ha dhegaysanina xuska iyo waxa weeye xafladaha iyo waxa dhacaya. Shacabka Somaliland inta ku hadhay gacanta Muuse Biixi u malayn mahayo inay haystaan meel ay joogaan, u malayn mahayo mustaqbal dambe iyo waxa weeye isku hadlayn dambe oo Somaliland inay u muuqato u malayn mahayo. Kolley waa dad dhaga qaba oo wax garanaya wey. Adiguna dhagaha ka furaysta iyo cadhada kaa muuqata iyo inaad Majeerteen wisqaawiyey tiraahdo waxa kaa keenay waa kulaylka iyo dambaaburta dabada kaa gashay weeye ee ku gaadhay baan leeyahay. Dambaaburta iyo jabka ku gaadhay ayaa kaa keentay. Wayna welina laysma gaadhin, welina laysma gaadhin ilaa iyo Burco iyo Hargeysa aad ka qaxdo oo meel aad magangelyo u doonato, Jigjiga iyo niman kaa ogaadeen aad magangelyo u doonato, lagaa hadhi mahayo, kol xabadda lagaama daynayo. Intaasaan ku dhaafaya. Dhanka kale, guddoomiyihii SNM waagii hore u qaabilsanaa degmada Ceegaag ayaa maanta si diiran halkaa loogu soo dhoweeyey. Jamaahiirtii baa soo dhoweysay, waxaana uu halkaasi shacabka ugu sheegay in maamulku sidiisa u dhisnaanayo, sidaa loogu halgamayo shacabka, sidaa loogu adeegahayo, diyaar uu u yahay, SSC uu taageersan yahay, isla markaana uu halganka meel fiican ka qaadan doono. Welcome ayaan leenahay, innagana waan soo dhaweyneynaa. Isagu ku dheeraan mahaya Axmed Ciise, halkaa ayaan ku dhaafaya. Kolley waa nin adag, waad soo daahday, laakiin waxa weeye haddana waa lagu soo dhaweynaya ayaan leeyahay Axmed Ciise. Dhanka kale, maalmihii ugu dambeeyey SSC dhexdeeda waxaa laysku waxa weeye la hadal hayay madaafiicda iyo taangiyada yaalla Buuhoodle ma la keeno Laasacaanood iyo Buuhoodle yaalayaan oo Laasacaanood uma baahna. Ugu dambeynisimadii dhaqanka, waxgaradkii, aqoon-yahankii, taliyaashii gacanta ku hayay, saraakiishii gacanta ku hayay waxay go-aansadeen in hubkaasi iyo taangiyada iyo madaafiicda loo soo qaado Laasacaanood oo lagu gebagabeeyo SNMtan godofaryada ku dhuumanaysa oo lagu soo afjaro. Madaafiicdii maanta way soo ruuqaansatay, waxay kusoo wajahan tahay Laasacaanood. Caawa inay soo gaadhaan la rajaynayaa. Waa waxa weeye waa hub aada u culus, waa hub wax ka bedeli doono soo afjaridda SNM, waa hub meeshii lagu jiheeyo guul weyn ka keeni doono. Saraakiil ku xeel dheer oo cilmigeeda taqaano oo muddo badan gacanta ku haysayna way wataa, waa iyaga iyo saraakiishoodaba. Insha Allahu tacaala maalmahan soo socdo ismada dhaqanka iyo howlwadeenada waxa weye gobolada SSC Khaatumo State waxay sheegeen inay soo afjari doonaan oo mar dambe Gooja Cadde hadalkiisa dambe lasoo xidi doono. Waa madaafiicda markaa ka qayb qaadan doono. Waxaan leenahay soo dhawaada saraakiisha, waan soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. SSC na waxaan leenahay gool iyo gobonimo, wax yar baa inii hadhay halgankiina halkaa kasii wada insha Allahu tacaala. SNM na jabtaye jaan yaysa ka hadhin ayaan leenahay, jabtaye jaantooda ayaan la arkin, jaantooda yaanse laga hadhin, oog yaan lagaga hadhin. Kolley Garaad Jaamac iyo garaadadu way iska calool jilicsiina, waxay dhihi doonaan warwaatole iskaga hadhee, yaan laga hadhin ilaa oog ay gubato oo waxawey Gabil ay gubato oo Burco gubato oo Hargeysa gubato, yaan laga hadhin insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.